Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad ii weyn ii ah, anigoo ah Cabdillahi Islaam Bide, inaan gacanta ku hayo buuggii laga qoray Ibraahim Koodbuur, Ibraahim Ismaaciil Koodbuur, oo ahaa nin mujaahid oo aad u qiimo badan. Siduu Nuux sheegayna, operationku fuliyey ee uu nasiib yeeshay mujaahidiintii kale uu ahaa mid khayra caadi ah oo 99.9% aan lagu guulaysan kareen. Isaga iyo raggii la socdayba waan ku hambalyaynayaa. Somaliland oo dhan baan ku hambalyaynayaa, mujaahidiinta SNM oo dhan baan ku hambalyaynayaa. Ibraahim wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo mujaahid ah. Wuxuu Ibraahim ahaa oon bartay markuu ahaa secondary-ga form 3 ilaa maalintii isugu dambeysay ee aan nolosha is aragno. Waxaanu ahayn saaxiib, dad isu dhow baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin hal cad, nin daacada, nin geesiya, nin hal adag. Intaasba Ibraahim uu ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanay in taariikhdiisii dhaxal laga reebay oo buuggan lagu soo qoray. Waxaan isna si gaara ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga, Cabdiqani Cabdilaahi Aadan, oo dhaxalkaa inoo reebay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa Somaliland oo dhan shacbigeeda iyo guud ahaan mujaahidiinta SNM. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.